لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله. Walaalayaal, si fiican baa maaragta waxaa weeyaan loo hadlay. Hadal yacni waa la hadlaa, looma hadlo, laakiin maxaa ka dhiman baa la yidhaha. Marka waxaan jeclaystay inaan yaan ka hadlo kelimad oo aad iyo aad muhiim u ah, anigoo waalidiinta maaragta waxaa weeyaan ardayda meesha dhiganayo ka mid ah. Muddo hadda sanad iyo bar laga joogo ayaan keenay aniga lix gabdhood hal maalin. Marka waxaan waalid u ahay iyo waxaan maaragta waxaa weeyaan qaraababa way lahayn. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, gabdhihii ayaga ahaa maanta afar ka mid ah ayaa diblomaga maaragta ayaa ka baxay maanta, oo dadka shahaadada qaadanaya ka mid ah. Marka Ilahay baan ugu mahadinayna subxaana wa tacaala, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Kelimadayda markaan usoo noqdo, shayga muhiimadda ugu koowaad waa Alla ka cabsi, in Ilahay laga cabsado subxaana wa tacaala. Taqwallaahi wa xusnu lkhuluq, labadaasuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka la yidhaaha janno waxa lagu galo maxaa ugu badan? Cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dabeecadda wanaagsan. Marka ummadda meesha iskugu imaatay ee wax baratay luuqadda Carabiga, maanta culummada aad noogu faahfaahiyeen, laakiin muhiimaddeeda waxay qofka inuu taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cabsida Ilaahay inuu ku dhaahan tahay iyay muhiimaddeeda wax ku taraysa. Mar haddii taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala ay kugu yar tahay, waxaa weye maaragtay waxaa laga yaabaa inaadan sidii la rabo uga faa'idin. Marka waxaan isku baraarujinaynaa ilaa Ilaahay ka baqno subxaana wa tacaala. Ee dadkaas dhallinyarada iyo ardayda wax barteen, mid yar iyo mid weynba, cilmiga wuxuu wax ku tarayaa inaad maaragtay adigna kugu anfacayaa inaad ku dhaqatid. Marka diinta cilmiga aafadiisa waxaa la yidhi waxaa weeyaan waa inay camalkiisa lagaa waayo. Cilmi baad baratay laakiin camal ma lihid, marka aafo maaragtay weeyaan. Saasoo kale maaragtay waxaa weeyaan waxaa kaloo ka mid ah aafadii cilmiga, waxay yidhahaan culummada, waxaa ka mid ah maaragtay waxaa weeyaan in ikhlaas laga waayo. Haddana waxbaad baraysaa ama waxbaad baranaysaa, laakiin Ilaahay dartiis haddayna kaa ahayn, haddana cilmigaadi faa'iidadiis ma dheefsanaysid. Marka kelimadayda intaasaan kusoo koobaya, inaan Ilaahay ka baqno subxaana wa tacaala. Dadkaasay maaragtay takharujayana kuwa maaragtay cilmigooda dheefsadaan oo adduunkooda iyo aakhiradooda anfaco Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لله رب العالمين، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن شاء الله تعالى wakhtiga oo inagu yar darteed waxaan rabaa inaan soo gaabiyo kelimadayda. Awalan, qabla kulli shay, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, yaa mahad oo dhan iskale. Uma waalidka macadkan, Imaamu Nawawi, Sheekh Khadar Macalin Cusmaan, iyo naa'ibkiisa Sheekh Barkhad, iyo dalabatulcilmiga faraha badan oo ka takharujay macadkan. Intaan ka warqabo macadka, sida ay sheegeen culimmaduna ay horu sheegeen, 28 dafca oo tani u dambayso yaa ka takharujay macadkan. Laba ka ahaan aniga ciyaalkayga qaybo ka mid ah ka takharujay. Kan mid aan dhalay baa ilmaan dhalaa ku jira, tii ku horreysana laba aan dhalay baa ku jiray. Falilaahi alxamdu wanicma. Nicmada Allah subxaanahu wa tacaala in looga shukriyana waa fadlu min Allah. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Allah saasuu ina lehay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay waxa loogu mahadiya ah luuqadii Qur-aanka Ilaahay inoogu soo dejiyay inaan baranayno, oo luuqo idi luuqada u fadli badana, u qiimaha badana. Xaqiiqo waxaa ah luqa alcarabiya ruuxaan aqoonin inuuna diin waxba ka sheegi karin, waa dhab weye. Marka waxaan odhan lahaa, marka ugu horeysa, si khaasa dalabatulcilmiga, wiilal iyo gabdhaba.
Waxaan leeyahay dadaalkiina sii kordhiya oo ha ku koobina luqa alcarabiyaan barannay bes. Waxaan ka takharujnay macdulimaamu Nawawi oonu luqa alcarabiya ku barannay. Intaas ha ku gaabsanina. Luqa alcarabiya haddaad barateen, wax saa aydan ku darin faa'iide ma leh, laakiin waxaad u leexataan jawaanibu dalabatulcilmigu nusuusta inaad ka faa'iidaysataan oo aad sii horumarisaan oo aad dadka sii gaadhsiisaan, taasaa faa'iidaha. Falilaahi alxamdu wanicma. Waxaanan leeyahay sii dadaala oo awal hore Soomaalidu waxay u badnayd inta badan gabdhaha wiilasha inay u dadaalaan, laakiin hadda waxaan arkayaa wujuuh fara badan oo gabdhaa oo aada u soo takharujay oo weliba ragga aada uga firfircoon. Hadda markaan arkayo xiwaarka dalabatulcilmiga iyo luqa alcarabiya marka lagu hadlayo takalumka, waxaan anigu miisada koobaadba siiyey gabdhaha. Marka waxaan idin leeyahay labadiina jaanibba ha la dadaalo, guryahana ha ka muuqato waxbarashada aad barateen. Waxaan leeyahay waalidkana dadaalka aad muujiseen iyo ardadaa waxbaratay, waalidka qaybta koobaad waalidka iska leh. Waalidku inay ilmaha ka warhayaan oy ubadkooda ka warhayaan, tacliimta qaybta koobaad bay ka qaadanaysaa. Haddaad ardayga iska dirto, wax mutaabaca la yidhaahdana aadan u samaynin oo aadan ka warhaynin, wax faa'iidaa ma haysid. Ilmahaaga inaad ka warhaysaa muhiim ah. Ilmahana waxaa la rabaa khayrka iyo wanaagga inaad mar walba u dardaaranto, wixii khaladaad iyo xumaanana aad ka reebto. Taasay ilmuhu wax ku noqonayaan. Marka jazaakum Allahu khayr. Wakhtiga inagu yar darteed baan hadalka u soo koobayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay ardaydan waxbaratay, yaan aad iyo aad ii farax gelinaysa saaka. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay sababteeda raggii iska lahaa oo maamulka meesha ka jira iyo mucallimiinta ah. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay waalidiinta xilka iska saaraysa. Saddexdaasoo isku dhafan marka la helo, waxbarashadu tamaam bay noqonaysaa. Marka aan sii labanlaabno dadaalkeenna, Ilaahay idamkii aan ku darno allabarina aan ku darno. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا ربي سبحانه وتعالى ayaanu mahad celinaynaa alle isku keenay xafladan qiimaha badan ee sida wanaagsan loo soo abaabulay, lagu kalaameynayo oo lagu sharafayo luqa carabi. Luqadda carabi waxaan ognahay inay tahay kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala luqadii lagu soo dejiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun, wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazala bihi alruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin." Waa arkaysaa qur'aanka yacnaha waxaa soo dejiyey Rabbiga iska lahaa uunka oo dhan, caalamka maamulahay. Haddana waxaa loo soo dhiibay Malaku Jibriil baa loo soo dhiibay, oo weliba aamina ayaa loo soo dhiibay. Haddana waxaa la calaa qalbika litakuuna min almundiriin, saa u ahaato yacnaa kuwa dadka u diga, saa u noqoto, bilisaanin luqad carabiyina oo carabi ah oo mubiin, weliba si cad. Saas daraaddeed waxaad ku ogaanaysaa luqa carabi yacnaha inay tahay luuqad sarreysa. Hadda waxaa loo qaataa inta badan luuqaddan Ingiriishka waxyaalahan inay sarreyso ayaa loo qaataa. Luqa caalam ayaad maqli, laakiin luuqaddan ayaa ka sarreysa luuqaddan carabiga. Inay sarreysana waxaa kuu caddaynaysaa kitaabka Allah subxaana wa tacaala lagu soo dejiyey. Haddii Ingiriish ay sarreyso, Qur-aanka maxaa Ingiriish loogu soo dejin waay? Luuqaddan la jecel yahay Sawaaxiliga hadday fiican tahay, maxaa Qur-aanka loogu soo dejin waay? Luuqaddanna Soomaaliga aan ku hadlayna maxaa Qur-aanka loogu soo dejin waaye? Luuqadahaasoo dhan laguma soo dejin.
Waxaa lagu soo dejiyey luuqa carabi. Saas daraaddeed marka waxay ku tusinaysaa luuqadda ahmiyadda iyo faa'iidada ay leedahay ayay ku tusinaysaa. Marka macadkan Imaam Nawawi waad arkayseen maanta waxay soo bandhigeen luuqadda siday soo barteen. Anin saaxiibkay Sheekh Khadar deris baa nahay, in badanna waan isla joognay, maasha Allah, waa nin aan ku kalsoonahay. Haddana waxba loo soo dhiibay, loo sii dhiibay macadkii saaxiibka Barkhad, asagana aan isgarnayn. Saas daraaddeed marka waxaan is leeyahay raggaas ayaga ahaa ardaday gacanta ku hayaan inay luuqaddan ay baran hayaan, wax badan ay ka dhisaayaan, in wanaagsanaan hayaan. Marka waxaan leeyahay midda koowaad horta ardayda maanta meeshan ka akhrinaysa in la yidhaahdo maasha Allah iyo macadkaba macallimiinta ay hogaaminahayaan Sheekh Khadar iyo Sheekh Barkhad iyo culummadeenna qaybta kaleeto Sheekh Nucmaan uu ka mid yahay daadihiyeenna iyo asaatida yacnaha ka shaqaysa macadka oo dhanna waad barakaysantihiin, jazaakum Allah khayr. Saas daraaddeed marka macadka isaga ahaa luuqaddaas iyada aad arkaysaan ee noocaasa ayuu ka shaqeeyaa, tiir weyn ayuuna u hayaa magaalada Gaarisa iyo si guud weliba caalamka, ee in laga faa'iidaysto oo laga qayb galo waa laga maarmaan. Holey arday waxay ka sheegan jireen macadka Imaam Nawawi in qayb ka mid ah ay soo gaari la'yihiin, way ka fog yihiin, laakiin alxamdulilah maalin wagto sheekhaas la joognay magaalada Mombasa, unqala sheekh meesha maxaad ka soo raadiseen? Wuxuu yidhi macadkan gaari u gadahayaa. Way isla socdeen asaga Sheekh Barkhad, gaarigiina saakan ku arkaba soo bannaanka taagan oo cusub oo ismaqlahayo, maasha Allah. Saas daraaddeed marka maadaama haddana gaari loo soo gaday macadka, luqadda carabigeeda noocaasana lagu baranahayo, waa in laga faa'iidaysto. Jazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.